Raxiim. Suurat lmursalaat. Waalmursalaati, dabaylaha la diray ayaan ku dhaartu Ilaahay yidhi, curfan xaala ay isdaba joogaan. Falcaasifaati, dabaylaha dhaban ayaan ku dhaartay, casfan dhabasho. Wannaashiraati, malaa'igta, wannaashiraati, dabaylaha daruurta fidin ayaan ku dhaartay, nashran fidin. Falmulqiyaati, malaa'igta ridaydaan ku dhaartay, farqan wax xaqa iyo baatilka lagu kala saaro. Falfaariqaati, malaa'igta xaqa iyo baatilka kala saartaan ku dhaartay weeye, farqan kala saarid. Falmulqiyaati, malaa'igta ridaydaan ku dhaartay, dikran xaq oo waxyi ah, cudran liajli cudrin cudurdaar tirid darteed, ow nudran ama digid daraaddeed. Inama aladii kii tuucaduuna laynin yaboohayo la waaqicun waa mid dhacaya. Faida nujuumu xidigaha dumisad markii la raatiro, waida samaa'u samada furijad markii la faydo, waida aljibaalu buuraha nusifad marka la bitiyo, waida arusulu rususha uqitad markii waqti loo qabto, liayi yowmin maalinkiisee ujilad loo dibdhigay, liyowmi alfasli kala saaridda maalinkeedaa loo dabdhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa uu yahay yowmulfasli kala saaridda maalinkeeda. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniyey yowmulfasligu u sugnaaday. Rabbulcaalamiin wuxuu nooga warramay suuraddan suuratu mursalaat. Waxaa khilaaf ku jira, ma suura makiya mase waa suura madaniya? Khilaafaa ku jira. Ma qur-aankii soo degay qabla alhijra mase waa qur-aankii soo degay bacda alhijra? Xadiiska saxiixulbukhaariga Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi nabiga annagoo la joogna Mina oo god ku jirna ayaa suuraddaanu soo degtay. Nabigu waa akrinayuu yidhi sala allahu calayh wasalam, anuguna afkiisaan ka qaadaya isagoo afkiisu ka qoyon. Markaasaa wuxuu yidhi abeesaa nagu soo booday yidhi. Markaasaa nabigu yidhi uqtuluuhaa dile, fabtadarnaaha waa ku kala orodnayuu yidhi, fadahabad waana naga baxsatay. Markaasaa nabigu yidhi wuqiyat sharakum wa wuqiitum kamaa wuqiitum sharaha, shartiinnii waa laga badbaadiyu yidhi, badbaaday bahasha shartiinnii, ila inay dilaanay sharay la rabeen, laakiin waa shar bannaane in la dila abeesade, waa laga badbaadiyu ayadii, idinkana sharteedii waa laydinka badbaadiyey, waa fakad. Xadiiskaas waa Saxiix Bukhaari ku yaalla, Muslimna waa ku yaalla. Xadiidkaas marka Xaafid Ibnulxajar Fatxulbaariga markuu sharxayo wuxuu leeyahay duruqda gabal ayaa waxaa ku yimid kaanad leylata Carafa, habeen Carafahay ahayd, habeen Carafa ahayd waa xajatulwadaac. Marka nabigu xajkaasuu xajiyey, marka macnaheedu waxay noqeen bacda alhijray soo degtay, waana madani suuradda, saasay noqoneen. Marka sidaas ayay noqoneen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa suuradda waxaa akhriyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Markaa waxaa maqashay zawjadii Cabbaas ibni Cabdilmudalib, Umulfadl. Markaasay waxay tiri wiilkaygiyo waxaad isoo xasuusiday qirada suuraddan aad akrinaydo nabiga sala allahu calayh wasalam suuraddii ugu dambayday oon ka maqlay ahayd, tiri isagoo maqrib ku tujinayay, suuraddii ugu dambayday oo aan Nabi Maxamed ka maqlo isagoo tujinaya, maqribuu ku tujinayay. Marka nabiga ku tujin jiray. Wlmursalaati curfan, falcaasifaati casfan, wاnnaashiraati nashran, falfaariqaati farqan, falmulqiyaati dikran. Intaas mufasiriintu waa isku khilaafaan. Qaar shantaba waxay ka dhigeen malaa'ig, malaa'igta rususha ee waxyiga iyo loo soo dhiibo malaa'igtaasay ka dhigeen. Waddadaasi marse Abu Hurayre iyo waxa weeyaan bacdu taabiciin iyo qaar sidaasa laga wariyey. Laakiin dariiqada waxaa marayna Xaafid Ibnu Kasiir uu doortay waxa weeyaan lagana wariyey saxaabada gobol ka mid a sida Cabdullaahi ibni Mascuud oo kaleeto sida laga wariyey. Taas qowlkaas ayaan raacaynaa. Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo qayrkooda taabiciyaalna waa laga wariyey. Qowlkaasaan raacayna oo waxaan leenahay saddexda hore dabaylaan ka dhigayna, labada dambena malaa'igta. Waalmursalaati ay warriyaaxi, dabaylahan ku dhaartay, dabaylaha almursalaati la diray, dabaylaha ordaya oo rabbulcaalamiin diray, taasaan ku dhaartay wey. Mursalaad waa sifadii, mawsuufkiina waa riyaaxda, riyaaxda la sifaynaa dabaylaha. Wariyaaxi dabaylahan ku dhaartay almursalaati ee la diray, curfan mutataabicaatin xaalayyihiin kuwa isdaba jooga. Curfi waxaa la yidhaha curfulfaras, faraska guudkiisa, surka korkiisa timaha uga yaalla oo shaalalkaa, waxa weya timahaas raxan raxan isku daba yaalleen, markuu soconayo waa kuwa dhaqaaqaya. Dabaylaha saasoo kale isku daba socda wey.
Waalmursalaat curfi waxaa kaloo la yidhaha curfu diiq, diiqa waxa weeye tinta halkan uga taalla oo iyaduna raxanta sida faraska u eg tintiisa, taasna waa la yidhahdaa. Marka waxaa loola jeedaa dabaylaha ordaayo qayb qaybta isku daba jooga. Dadka magaalada inaysan aad ugu jeedina dhacda mararka gobol, weliba meelaha aanan dabaylaha badnayn, laakiin miyiga markaad socoto waa arkay dabayl socota, mid kaloo soo socota, mid kaloo xaggaas ka soo socota, waa arkay meelahaas banaanada markaad. Waalmursalaati dabaylaha la dirayaan ku dhaartay, curfan mutataabicaatin xaala yihiin kuwa isdaba jooga. Falcaasifaati dabaylaha dhabanayaan ku dhaartay, casfan dhabasho. Dhabasho waxaa loola jeedaa macnaha dabaylaha xoogga u ordaya wey, dabaylaha iska daba dhacaya wey. Soo labayna maanta dabayl xoog laha dhacaysa, taas wey dadan dhabasho oqon. Falcaasifaati dabaylaha dhabanayaan ku dhaartay ama xoogga iskaga daba dhacaya, casfan dhabasho. Wanaashiraati dabaylaha fidinayaan ku dhaartay, nashran fidin. Maxay fidinayaan? Daruuraha, saxaabka, roobka yaa wada roobka waxa weeyaan daruur ah ka horayda. Wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Ilaahay waa midka dabaylaha soo dira ayagoo ku bishaarayna roob inuu soo socdo. Roobku markuu dhaqaaqo, roobku hadduu hal meel ku da'aa waxaa dhacday inuusan dabayl badan lahayn, laakiin markuu dhaqaaqo dabayla ka horayda. Lidaasa daraadteeda roobku intuusan kusoo gaaran layrtiisaa kusoo gaari. Marka daruurta waxa wada waa dabaysha, oo maxaa ku tusaya? Mar kasta dabayshu dhinacay u socotaa, daruurta u socota, meel kale uma socon karto. Mar kasta hadday xagga dabayshu aado, daruurtuna xaggay aadi, hadday dabayshu xagga aadana xaggay aadi. Marka daruurihii ayay fidinaysaa. Falfaariqaati, faariqaat marka malaa'ig wey. Falfaariqaati malaa'igta kala geydaan ku dhaartay xaqa iyo baatilka farqan kala geyn. Oo xaqa iyo baatilka macnaha say u kala geyneen ee waxay u kala geynaydaa, waxay la soo degaydaa waxyi iyo xaq, xaq iyo baatilka lagu kala garto. Falmulqiyaati malaa'igta ridaan ku dhaartay dikran waxyi. Dikrigu waa waxyigii, waa qur-aankii. Waxyiga malaa'igta keenayda oo soo ridayda oo u keenayda nabiyaalka, taas oo lagu kala saarayo xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraamta, dalaalka iyo hanuunka. Taas weeye, taas weeye, taas weeye. Markaasuu Ilahay yidhi subxaana cudran maxaa loo keeni waxyiga? Sababta loo keenay xaqa baatilka loo kala saara waa maxay? Cudran cudurdaartirid, cudurdaartirid ama garaabid. Rususha maxaa loo soo diraa? Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda rusul. Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu rususha waxaa loo soo diraa inay dadka rususha rumeeyana janno ugu bishaareeyaan, dadka rususha diidana naar uga digaan. Sababta loo soo dirayna waxay tahay dadku Ilaahay maalinkay hor tagaan qofkii cadaab loo diraa inuusan cudurdaar helin oo uusan dhihin Ilaahayow anuu xaqa waan raaci lahaa la iima caddayn, inaan la dhihin. Rususha saasaa loo soo dira. Ilaahay weyna ma jecla qof inuu gar ku helo, aad uu u neceb yahay Ilahay in gar lagu helo, mana lagu heli karo. Waa inuu marka la yidhahdo rasuul ma kuu soo diray? Haa. Xaqa ma laguu caddeeyey? Haa. Dariiqa naarta iyo dariiqa jannada ma laguu kala caddeeyey? Haa. Adigu ma dooratay dariiqa naarta gal wey. Ha, isagoon wax cudurdaara lahayn. Marka cuduran waa cudurdaar tirid, ey isaalatu acdaari alkhalqi wey, isaalatu acdaari alkhalqi wey. Cudran cudurdaar tirid oo nudran digid loo digayo dadka khilaafo rususha naar looga digayo. Ina maladiiki ina ma maahan waxa weeyaan adaatulxasri maahan, waxa weye maadu waa mawsuula. Waxaa tidhaa ina maladiikii tuucaduuna laydin yaboohayo, wixii laydin ballan qaaday oo ah bacfi inuu dhacayo, in laysoo bixina, qiyaama inay imaanaydo, in nafta lagu soo celina jasadka, in qofkii xumaan sameeye xumaan lagu abaalmarin, qofkii wanaag sameeye wanaag lagu abaalmarin, wixii laydiin ballan qaadi jiray la waaqicun waa mid dhacaya, xaqiiqo dhaba wey oo dhacayda. Saasuu Ilahay leeyahy. Dhaarta jawaabteedu waa taasa. Ilah wuxuu yidhi subxaana goormay dhicin? Waa kana fayda nujuumu xidigihii dumisad marka la raad tiro, raadkooda marka la baabi'iyo. Maxay macnaheedu tahay? Waxay la macno tahay aayaddan soo marnay, wayda nujuumun kadarad. Waa nagii laba macno ku fasirnay. Wayda nujuumun inkadarad markay boorowdo, hadday boorowdo iftiin miyaa la arkaa? Marka waxa weeye tanna waa dumisad, waxa weye nuurkaa ka tegaya, booray noqon, kadibna waa soo dhacdhici. Marka hore booray noqon, waa la tirtirin wixii iftiin ahaa ee laga tirin, nuurkaa ka tegaya wey. Markaasuu Ilah yidhi subxaana faida nujuumu xidigihii dumisad marka la raad tiro oo nuurku ka tago, waida samaau samadii furijad marka la faydo, macnaha ida samaa shaqad wey, ida samaa fadanad la macnata, waa la kala faydi, waa faydfaydi, waa la dildilaacin wey macnaheedu. Waida rusulu rusushii uqitad marka waqti loo qabto, oo waa maxay?
Waidaljibaalu nusifat, taasaan ka boodo. Waidaljibaalu buurihii nusifat marka la bitiyo, inta la shiidaa la bitin, markaasay hawadaas marayaan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida wa hiya tamuru mara saxaabi. Meeshii daruurtu mari jirtay mare waa bitay, soo ma jeedin inay bitay. Waidaljibaalu buurihii nusifat marka la bitiyo, ama waxaa tidhaahdaa nusifat ay qulicad marka la fujiyo, tasalka laga fujiyaa la tuura. Labada macno waa lagu fasiro. Waida rusulu rusushii uqitad marka waqti loo qabto. Waqtigaa loo qabaa waa maxay? Waxaa la leeyahay waxa weeyaan waqti hebel imaada, ummadiiyaa la xisaabinaa, ciddii inuu rumaydo inin raacday, ciddii inin khilaaftay ku markhaati fura, imaada. Waqtigaasaa wax la kala xisaabina, waqtigaa loo qabana waa la cayina, waqtigaasaa loo cayina. Waida rusulu uqitad waa saa. Liayi yowmin, ilaah wuxuu yidhi liayi yowmin maalinkiisee ujilad loo dibdhigay. Ma taqaanaan maalinka loo dibdhigay oo rususha loo qabtay oo la kala baxayo oy dadka ku markhaati furayaan, ma taqaanaan? Ilaahaa ka jawaabay subxaana, wuxuu yidhi liyowmi alfasli, kala saaridda maalinkiisa, maalinka dib loogu dhigay. Waktiga loo qabto laydiin sheegayaa waa maalinka la kala saarayo ahlulxaqi iyo ahlulbaatilkii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ma waxa uu yahay yowmulfasl? Hadda yowmulfasl wuxuu yahay maxaad ka garan? Waa maalin weyn, waa maalin la yaab leh, waa maalin aan maskaxda banu aadamku suuraysan karin. Ilah wuxuu yidhi subxaana, weylun halaag yowmaidin maalinkaas wax la kala saarayo lilmukadibiina dadkii beeniyey yowmulfasli ayuu u sugnaaday. Weylun yowmaidin mar kastoy timaado macno cusubay ka hadlaydaa. Kalaamka carabiga waxaa la yidhahdaa alaslu fi lkalaami alta'siis. Kalaamka carabiga laba shaya banaan, kelimadda iyadoo isku nuuca haddii la soo celceliyo labaa ku bannaan. In la yidhaha waa tawkiid, macnihii horay adkayne, oo mar kasta la yidhahda dadka qiyaamaha beeniyey, dadka qiyaamaha beeniyey, saas lagu wado. Waxaa kaloo bannaan waxa la yidhaha ta'siis. Ta'siis macnaheeda waa macno cusub inay keento. Sida sawaabka waxa weeye weylun kasta macno cusub oo gaarahay sheegi oon tii hore ka hadlin. Hadda weyluntaan maxay sheegaydaa? Yaa iskale halaag? Dadka yowmulfasliga beeniyey. In addoommada maalin la kala saari doono dadka beeniyey dadkaasa iskale. Taasu halkaasay ka hadasha. Ilah wuxuu yidhi subxaana, alam nuhlik miyaanaan halaagin, aw alam nuhlik miyaanaan halaagin alawaliina kufaartii hore, uma nutbicuhum gaaladii hore waxaan raacsiinaynaa alaakhiriina kuwa dambe. Kadaalika ficilkaasoo kale ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina dembiilayaalka. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas qiyaamaha lilmukadibiina gaalada in adduunka lagu halaagayo kuwa beeniye u sugnaaday. Alam nakhluqkum idinka miyaanan idin abuurin ilaahay yidhi, min maa'in biyo miyaanan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin liita. Fajacalnaahu biyihii miyaanaan yeelin fii qaraarin makaanu sugnaasho, makaanu sugnaashahaasoo makiinin la ilaaliyey, ilaa qadarin muddo intii laga gaaro xaala loo dibdhigay, qadarkaasoo macluumin alle agtiisa laga yaqaan. Faqadarnaa annagaa qadarnuu yidhi, fa nicma waxaa barwaaqo lahaaday alqaadiruuna kuwa wax qadara. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniyey ilaahay inuu ilmahan caloosha ku qadaro oo sidaas asagu ugu habeeyo kuwa beeniyey u sugnaaday. Alam najcal ilarda dhulkii miyaanan ka yeelin kifaatan mid aruurida axyaa'an kuwa noolnool iyo wa amwaatan kuwa dhintay. Wa jacalnaa miyaanaan yeelin fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buura qotoma, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer. Wa asqaynaakum sow idinkama aanaan waraabin maa'an biyo, biyahaasoo furaatan macaan. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniya nicamtaas ilaahay kuwaas ayuu u sugnaaday. Ilah wuxuu yidhi subxaana, alam nuhlig miyaanan halaagin ilah yidhi alawaliina mukadibiintii hore, gaaladii hore oo beeniday bacfiga oo qowmu Nuux, qowmulhuud, qowmu Saalix, miyaanaan anagu halaagin ilah yidhi. Waa halaag ilaahay. Uma nutbicuhum waan raacinaynaa ilah yidhi alaakhiriina kuwa dambena, kuwaan dambe oo Nebi Maxamed beeniyey salawaatullahi wasalaamu calayh ee kufaartii Quraysheed ka mid tahay, ayagana waddadaasaan marsiinaynaa. Kow waxa ka dambeeyana oo kuwa maanta jooga iyo kuwa hadhow soo socdana, ilah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika. Kadaalika qur-aanka markaad ku aragto ficilka ka dambeeya masderkiisa lagu ishaaraa. Kadaalika hadda maxaa ka dambeeya? Nafcalu soo maahan.
Ee ku ishaar midka markaas. Kadaalika ay mithla ficlinaa, ficilkaas aan gaaladii hore ku samaynay sidaas aan u halaagnay ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina dembiilayaalka dhammaan ilaa yowmi alqiyaama. Gaalada imaanaysa ee qur'aankan beenida dariiqaasaan marsiinayna u leeyahay. Sunnat Allaahi wey, waa Ilaahay dariiqu u jideeyey mujrimiinta inuu kula dhaqmo, dariiqaasaan marsiinayna. Ilahi wuxuu uhi subxaana: weylun halaag yowmaydin maalinkaas qiyaamaha lilmukadibiina, dadka beeniyey gaalada adduunka in lagu halaagayo dadkaasa iskale. Qofka rumaysan gaalada iyo mujrimiinta Ilaahay halaagi maayo, halaaguu leey. Weyluntanu taasay ka hadlayda ilaa aayadaha ka horreeya fiiri, mid walbaaba aayadaha ka horreeyay ka hadlayda fiiri. Ilahi wuxuu uhi subxaana: alam nakhluqkum. Hadda waxaa laga hadlayaa nicamta iyo qaabka Ilaahay noo abuuray, siduu Ilaahay noo abuuray, siduu noo soo barbaariyey. Taas marka laba faa'iidaa ku jirta. Marka hore waa mana sheegad iyo gallad sheegad Ilahay noogu gallad sheeganayo. Ta labaadna allihii biyo maniyaho daciifa idinka abuuray bacfi miyuusan awoodin inuu soo nooleeyo? Waa awooda, waa xujo naloogu xujaysanayo Ilahay inuu awoodo bacfiga. Labadaas faa'iidaa ku jirta. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin min maa'in biyo mahiinin oo liita, biyo liita, waa biyo daciifa oo mani ah. Fajacalnaahu, biyihiisow ma aanaan yeelin Ilah yidhi fii qaraarin makaanu sugnaasho, makaan sugan waa riximka hooyada oo biyihii aabbaha iyo kii hooyada inta isku darmaan riximkay gelayaan. Ilaah awoodiis riximkaas markay ilmuhu gelayaan Allah furaya. Biyuhu markay galaan horaa Ilahay ka xidhaa, horaa Ilahay ka xidhaa. Maalinka Ilaah ugu talagalo ilmahaas inay soo baxaan, hadday 2 bilood kadib soo dhacaya, hadday 3 bilood kadib soo dhacaya, hadday 4 bilood kadib soo dhacaya, hadday 6 bilood ku dhalanaya, hadday sanad gaarayaan, hadday 9 ku dhalanaya, hadday bilo dhammaysanaya, hadday dhicinay, maalinka Ilaah ugu talagalo muddadii loogu talagalay dhammaataa la fura. Hadduu cunug nool yahay waaba isoo kala roginba, markaasaa lasoo diyaarin, markaasaa makaankana la furi, ka horna waa xirna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fajacalnaahu, miyaanaan yeelin biyihii fii qaraarin makaanu sugnaasho, makaanu sugnaashahaasoo makiinin la ilaaliyey oo saas loo ilaaliyey. Ilaahayba afka ka xidhaya, Ilahay markuu ugu talagalo furaya, meesha Allah ku ilaalina. Ilaa qadarin mu'akharan xaaluu yahay mid loo dibdhigay biyahaasu, ilaa qadarin qadar, qadarkaasoo macluumin Ilahay agtiisa laga yaqaan. Biyahaas marka meesha lagu xiro waxaa loo dibdhigayaa muddo Ilaahay yaqaan. Qaar waxaa loogu talagalay 3 bilood kadib inay soo dhacaan, qaar waxaa loogu talagalay inay 6 bilood ku dhashaan, qaar 9 bilood, qaar ka badan, qaar waxa weeye kuwaas yaa Ilahay loogu talagalay muddo loogu talagalay calooshan ku jiraya. Ilaah markaas wuxuu yidhi subxaana: faqadarnaa, annagaa qadarnay, macnaha waqta alwilaada, waqtiga ilmahaana ku dhalanayaan annagaa qadarnay. Ilahay qof kaloo xukuma ma jiro. Faqadarnaa, annagaa qadarnay, yacni waqta alwilaada. Fa nicma waxaa nimco lahaaduu Ilahay yidhi alqaadiruuna ay ilmuqadiruuna, kuwa qadara ee saas u jaangoynaya kuwaasa nimco leh. Yaa waaye almaqsuusu bilmadxi naxnu wey, annaga Allah weeye wax ammaanta lagu gaariye ilah Ilahay leey. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa beeniyey ilmaha saas Ilaahay riximka inuu ugu ilaaliyo kuwaasa halaag iskale. Taasay ka hadlaydaa weyluntaasuna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam najcal ilarda, dhulka miyaanan ka yeelin kifaatan mid aruurida, axyaa'an inta noolnool iyo wa amwaatan kuwa dhintay. Dhulkiisow kama aana yeelin mid aruurido isku keenta, inta dhimatay hoosay ku hayda, calooshay ku hayda, inta noolnoolna korkay ku hayda, dhammaan anaa gogol uga dhigay. Miyaanaan taas ka dhigin? Waxa weeyaan kaftiga waxa weeyaan addamu waljamcu, waa isku keenid. Kifaatan mid aruurida, axyaa'an inta noolnool iyo wa amwaata kuwa dhintayba. Wa jacalnaa sowma aanaan yeelinu Ilaah yidhi fiihaa arlada korkeeda rawaasiyo buuro qodqotoma, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer, si ay u celido oo dhulku u dheeldheelin oo uusan u carcararin, miyaanaan buurahaas ku rakibinu Ilaah yidhi. Wa asqaynaakum, oo miyaanaan idin waraabin maaan biyo, biyahaasoo furaatan macaan, kuwa matoor lagu soo saaray, kuwa webiga qulqulaya, kuwa ceel gacan lagu qoday, intaba waxa weeye yaa keensaday, iyo kuwa roobka cirka ka soo da'e eegaga iyo barkadaha ku jira. Ilah wuxuu yidhi subxaana: weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, nicmadaas Ilaahay inuu siiyey dadka kuwa beeni u sugnaaday. Nimcadan inuu asagu waxa weeyaan dhulkan goglay, inuu Ilaahay weynaa buurahan taagay, inuu Ilaahay roobka iyo risaaqada keenay, kuwa beeniyey ee nicamtaas Ilaahay aan ka shukray kuwaasa halaag iyo cadaab u sugnaaday. Yuqaalu waxaa lagu leeyahay soo qadaro, yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay qiyaamo marka la tago, indaliquu taga ilaa maa cadaab intii ka ah aada Kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihi cadaabka. Indaliquu taga ilaa dillin hoos intii ka ah, hooskaasoo dii halaati shucabin saddex faraq u saaxiib ah, hooskaasoo laa daliilin aan waxharaynayn, walaa yuqni aan kana deeqayn min allahabi holac. Innahaa naartu tarmi waxay tuuraysaa bishararin dambaaburo kalqasri oo guri weyn la mid ah, kaannahu dambaaburta jimaalatun awr ayaad mooddaa, awrtaasoo sufrun madmadow. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa naarta beeniye u sugnaaday. Haadaa midkaanu yowmun waa maalin laa yandiquuna aysan hadlaynin gaaladu, walaa yu'danu lahum aan loona fasaxayn, fayactadiruuna falaa yactadiruuna aysanna cudur daaranayn. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina dadka beeniye u sugnaaday. Haadaa midkaanu yowmulfasli kala saaridda maalinkeedii weeye. Jamacnaakum waa isku kiin keennay, waalawaliina ummadihii horena waa keennay. Fa in kaana lakum hadduu idiin sugnaaday kaydun hagar, fakiiduun i hagarsada. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa yowmulfasliga beeniye u sugnaaday. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala wuxuu haddana nooga warrami dadka mukadibiinta ee bacfiga iyo abaalmarinta beeniyey waxa lagu dhihi doono. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala indaliquu, yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay dadka xaqa beeniyey indaliquu taga ordaha aada, ilaa maa shay aada, cadaabkii weeye, kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihi shayga, cadaabkii aad beenin jirteen waa ka halkaas ka muuqdee. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixira ma laydin dhisarcaadiyey mase waxa weeye ma ahan miya? Waxaan xuya wax arki maydaan miya? Waaya waa arkaynaa galaa laleey, waa cadaabkaad beenin jirteen ood lahaydeen ma jire, waa kane gala. Indaliquu taga oo aada ilaa maa cadaab kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihi cadaabka. Indaliquu taga ilaa dillin hoos intii ka ah, hooskaasoo dii halaati shucabin saddex faraq u saaxiiba, hoos saddex qaybood kala noqday aada. Waa gaaladii naarta ku jirtay oo hoosku wuxuu yahay waa kanaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana hooskaasoo laa daliilin aan waxaraynayn. Naarta waxa weyn marka la shido dab weyn, hadda haddii la shido oo maalan gurigaa gubtay meelaa dab ka kacay, qiiqu meeshuu marayo hoostiisa fiiri, hoos yara ka muuqda soomaa, laakiin meeshaas ma lagu nastaa? Meel lagu nasto miya? Maya. Waxa weyn inaad ku nasato iska daaya, haddaad tidhahda meeshaasaan istaagaya naftaadu daqiiqada kugu jirime. Midkan adduunyada had meesha dabku xoogga uga kacayo haddaad hoos istaagto, waxa weeyaan meeshaas aad moodo hooska, waxa weeyaan waa dhibaato iyo balaayo waxa ka jira ee hoos kama jiro. Ilaa wuxuu yidhi hooskaas marka hooska laga hadla waa naarta dambaaburaheeda ka kacaya, waxa weeyaan hoos ka muuqda iyo qiiqeeda, hooskaasoo laa daliilin mid waxareeye aan ahayn, walaa yuqni aan kana deeqayn qofka min allahabi holac, holacna qofka kama deeqo oo kama difaaco, ilaa hoos waxaa loogu talagalay in holac kaa celiyo kulayl. Ilaa wuxuu yidhi subxaana innahaa naarta, naartan laguu sheegayo oo la yidhi gala, tarmi waxay tuuraysaa bishararin dhimbilo. Shararka waxa weeyaan dabka marka la shido marmar bararac intay yidhahdo soo dhimbilo yaryar kama duulaan, marmara dhuxusha gabal inta xoogaa dhimbilo yaryar ka duulaan. Waxa weeyaan gaarabidhood dhe, dhimbilood dhe, waxaad tidhaahdaa adugu waa dhimbilahaas un duulaya, dambaabur dhe. Innahaa naartu tarmi waxay tuuraysaa bishararin dhimbilo, dhimbilahaasoo kal qasri guri weyn le. Dhimbisha oo bararac markay tiraa ka boodayda waxay leegta guryo. Maxaad u malaynaa ayadii marka maxay leegta ayadii? Ilaahay baa garanay, ilahan ka mangalan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kaannahu shararka waxaad mooddaa, shararka u celi dambaaburta, kaannahu shararka waxaad mooddaa jimaalatun awr, awrtaasoo sufrun madmadow. Sufriga waa madmadow siduu yidhi Ibnu Jariir Tabari. Sufrunta loolama jeedo waxa weeyaan jaallihii, waa madmadow, awr madmadow aad moodaa. Jimaalatun waa qiro, jimaalaatunna waa qiro. Asalku waa jamalun hal rati, marka la jamciyo wuxuu noqonayaa jimaalatun awr badan. Haddii la sii jamciyo waxay noqonaya jimaalaatun awr sii fara badan. Laba jamac wey, marka labada jamac ba waa qiraa'ad. Kaannahu shararka waxaad moodaa jimaalatun awr, awrtaasoo sufrun madmadow ah. Ilah wuxuu uhi subxaana waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina dadka naartaas beeni u sugnaaday. Naarta hadda laga soo hadlay tanuna ka hadlay. Marka ilah wuxuu ihi subxaana haadaa midkaasu yowmun waa maalin laa yantiquuna aysan hadlayn gaaladu, qof hadli kara ma jiro. Marka mararka gobol gaaladu inay hadlayaanoo qur-aankana lakugu sheegay, haddeerna waxaa la leeyahay ma hadlayaan. Maxaa looga jawaabi?
Waxaa looga jawaabin laba jawaabood. Waxa weeye mid waxay tahay hadal faa'iide u leh ku hadli maayaan wey. Hadal faa'iide u leh kuma hadlayaan. Day iska cabaadaan iska cabaadaan inta 1000 sano laga aamusaa la leeyahay ikhsa'u walaa tukallimuun. Marka hadal faa'iide u leh ku hadli maayaan. Macnaha labaadoo looga jawaabo waxay tahay kelimad ka soo bixi maydo, waana goorma? Waxa weeye waa xaalaadka qiyaamaha mid ka mid a, waa marka ugu dambaydo Ilahay yidhaha ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun. Markaas kadib kelimad ka soo bixi may, hinraag unbay isku bedelayan iyo booyin. Sidaas weeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana haadaa kanu yowmu waa maalin. Marka waa xaalad ka mid a xaaladaha qiyaamaha. Laa yantiquuna gaaladu aysan hadlayn, walaa yu'danu lahum aan loona fasaxayn, fayactadiruuna falaa yactadiruuna mana cudur daaranayaan. Saasaad leedahay ee hadhihin walaa yu'danu lahum loo fasixi maa oo fayactadiruuna cudur daartaan, ha isku dhihin. Walaa yu'danu loo fasixi maa dhe lahum gaalada, fayactadiruuna falaa yactadiruuna mana cudur daaranayaan. Wax cudurdaara oy helayaan ma jirto, mabale waa la cudurdaar tiray, waa naga soo ogaanay, xaqi waa lagu oogay, cudurdaar male. Ilah wuxuu yidhi subxaana waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, maalintaas in gaalo dhibaatadaas ku dhici doonto oy cudurdaar wey doonaan dadka beeniyi u sugnaaday. Ilah wuxuu yidhi subxaana waxaa lagu leeyahay marka yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay dhe haadaa kanu gaalada marka laysku keeno dadka ayaa rabbulcaalamiin hadli. Ilah wuxuu ku leeyahay haadaa kanu yowmulfasl waa maalintii kala saaridda, waa kana maalinkii la ballan qaaday in addoommada la kala saara, waa kan. Jamacnaakum waa isku kiin keennay jinni iyo insiba, walawaliina ummadihii horena waa keennay, idinka gaaladayna waa la keenay, kuwiini ka horreeyeyna waa la keenay, mu'miniintii waa la keenay. Fa in kaana lakum hadduu idiin sugnaaday kaydun dhagar, hagarsi, dhagar, sirqool haddaad leedihiin, fakiiduuni maanta i hagarsada. Maanta waxaad dhagar leedihiin inta isku geydaan iga fakada wey. Waxay la macno tahay yaa macshara aljinni waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaani. Jinni iyo insiyow haddaad awoodaan samada jihooyinkeeda maanta ka fakada, carara haddaad faka kartaan maanta, maantaa la jooga abaalmarin loo taagan yahay, saas wey, taasay ku macnada. Ilah wuxuu uhi subxaana waylun halaag yowmaidin maalinkaas qiyaamaha lilmukadibiina dadka beeniye in laysoo jamcinaayo dadkaasi halaag u sugnaado. Ina almuttaqiina dadka allaah ka baqa ee naarta ka gaashaanta fii dilaalin hoosas dhexdooday ku sugnaadeen, iyo wa cuyuunin ilo, wa fawaakiha waxyaala lagu macaansaday ku sugnaadeen, fawaakidaasoo mimaa shay ah yashtahuuna ay jecel yihiin. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay ahlu jannaha kuluu cuna washrabuu caba hanii'an xaala atiin kuwa bogaadsanaya bimaa shay sababtiis ku cuna ku caba kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Innaa annaga kadaalika abaalmarintaas oo kale, kadalika halkaad ku ishaareen najsi masdarkeeda, kadaalika abaalmarintaas oo kale ayaa najsi abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina dadka ahlu jannaha in saas loogu nimcaynaa mu'miniinta beeniya dadkaas ayaa halaag u sugnaaday. Kuluu gaalo iska cuna, watamatacuu raaxaysta qaliilan muddatan qaliila muddo yar oo adduunka iska raaxaysta, innakum idinka mujrimuuna dembiilayaal baa tihiine. Waylun halaag yowmaidin maalinka qiyaamaha lilmukadibiina dadka beeniyey in adduunya wax yar tahay ee aakhiro dheer ka dambaydo kuwaasay u sugnaatay. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaha gaalada irkacuu tukada laa yarkacuuna ma tukadaan. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina dadka salaada beeniyey u sugnaatay. Fa biayi xadiisin warkiisee bacdahu bacda alqur'aani qur-aanka ka gadaal ay yu'minuuna rumaynayaan. Ilaahay weyna subxaana wa tacala markuu nooga soo warramay mujrimiinta abaalkooda, mutaqiinta abaalkooda naga warramay, waa dariiqii qur-aanka. Waxa weeye tarhiib tii hore cabsigelinay ahayd, haddana waa maxay? Targhiib, jeclaysiin, si qofku waxa weeyaan uga cabsado xumaanta daacaadka ilahayna ugu degdego. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina almuttaqiina dadka alla ka baqa ee wixii alla ka reebay ka fogaada, wixii ilaahay amra daacaada ku dhega, fii dilaalin hoosyaalay ahaadeen. Kuwii hore muqaabilkeed wey, kuwii hore maxaa la soo yidhi? Waxa weeyaan har jahanamay joogeen soo maaha, oo laa daliilin walaa yuqni min allahab. Kuwaanay marka muqaabalkoodii wey, kuwaana abaalkoodiiya laguu sheegay. Fii dilaalin hoosyaal geedaha jannada hooskooda iska joogaan, iyo wa cuyuunin ilo qulqulaya oo caano ah, biyo ah, qamro ah, malab ah, wa fawaakiha iyo waxyaala lagu macaansado. Fawaakihda waa waxa raaxaysiga iyo la iskaga cuno macaansiga, qudaaraha iyo wey ee aan gaajo tirmaadka loo cunin.
Kuwaas iska haystaan fawaakidaasoo mimaa shay ah yashtahuuna ayagu ay jecelyiin, wax alla waxay naftoodu ku soo dhacdo oo uu is yidhaa qofku ku macaanso waaba kanba hortiisa yaalla. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay soo qadaro, waxaa lagu leeyahay kuluu muttaqiinow cuna, washrabuu caba, hanii'an xaala atii kuwa bogaadsanaya. Hanii'an waxa weeye wax cuntada in ka qasaa male. Hadaad murugsan tahay oo cunto lagu siiyo miyay wax kuu tarin? Waxba kuu tari mee. Laakiin cunto aan qarash hadda lagu weydiinayn waxa weeyaan culus, cudur kuma haysto, inay kaa dhammaata ka cabsamaydid, iskaga raaxayso, wax kaa qasaya male, adoo qalbigaagu degan yahay ku raaxayso wey. Maxay ku cunayaan? Ma iska cunaa jannadu? Maya. Bimaa kii sababtiis ku cun kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala, acmaashaad adduun ku soo samaydeen, iimaanka iyo camalka saalixeeda maanta ku cunaa laleeyahay. Qur-aanka waxa weeyaan waxaa ku jirta aayado badan oo tusa jannada waxaa lagu gelayaa camalka. Waxaa noo imaan doonta udkhulu ljanna bimaa kuntum tacmaluun, ku gala jannada camalkiinni. Caamada waxa weeyaan qaar maa arkayda leh camalka janno laguma galo, camal awalan janno lagu gelayn. Marka da maxaa ku xiga ma taqaanaa? Haddii awalan janno lagu gelayna waa iska baktiyo nasiiba aa ku xigta, waa eber. Yaa kuu sheegay inaan janno lagu gelin camalka? Waa lagu galaa. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Mucaad ibnu Jabala u yimid, muxuu ku yidhi? Akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii min annaar. Rasuulka allow itus camal jannada igeliya naartana iga fogeeye. Nabigu ma dhihin war ma jira camal janno laguma galo, ma dhihin, ee waa tusay. Wuxuu yidhi laqad sa'alta can cadiim wa innahu la yasirun calaa man yasarahu llah. Markaasuu u sheegay arkaanulislaam u sheegay, soo ma jeedin? Laakiin xadiiskay fahmi waayeen ma taqaanaa? Waa xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam Bukhaari Muslim ku yaalla. Nabiga waxaa ka sugnaaday inuu yidhi lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi, hal qof ku geli ma camalkiisa jannada. Markaasaa nabiga la yidhi sala allahu alay slam walaa anta yaa rasuul allah? Markaasuu yidhi walaa ana, anna ku geli ma ilaa an yataqamadani allahu biraxmati, ilaa naxariistiisa alla igu dabalo maaha. Xadiiskaasay macnihiisa fahmi waaye. Keliya waxaad ku fahamtaa xadiidka ba'a ku jirta, aayaddaana ba'a ku jirta, u fiirso. Xadiiskii kaloon akrino nabiga markuu Mucaad yidhi bicamalin yudkhiluni ljanna, camal jannada igeliya ii sheeg, ba'a ku jirta, bicamalin wey, bicamalin camal ii sheeg. Kana ba'a ku jirta waxa weeye lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi. Labada bo'ood kaliya icraabkooda kala baro bis, waa kuu caddaane. Oo waa maxay ba'daan uu leeyahay nabiga qof camalkiisa jannada ku geli maa? Waa ba'u tacwiid, macnaha camalka qof sameeyaa jannada bedel kama noqon karo, lama eka wey. Ba'daan kan kale ku jirtana waa maxay? Waa sabab wey, waa sababiye. Camalku muxuu sababu noqonaa? Janno. Laakiin ma la egyahay camalkaaga iyo jannadu isla egyihin? Maya. Marka camalka ba'daas waxay diiday ciwad, tanuna waa sabab. Intaas kaliya kala fahm. Ilah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga kadaalika abaalmarintaasoo kale najzi masirkeeda ku ishaar, najzi ayaan abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina dadka beeniya in mu'miniinta saas loogu nimcaynaa dadkaas u sugnaaday. Waxaa lagu leeyahay mu'miniinta kuluu iska cuna wa tamatacuu raaxa may gaalada adduunka ilahay ku leeyahay kuluu gaala cuna wa tamatacuu raaxaysta qaliilan in yar muddo yar inakum idinka mujrimuuna dembiilayaala tihiin. Waylun halaag yowmaidin maalinka qiyaamaha lilmukadibiina dadka beeniyey in wax yar adduunyahay aakhira dheeru ka dambaydo dadkaas u sugnaaday. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaha gaalada irkacuu tukada laa yarkacuuna ma tukadaan. Taarku salaad waa gaal, marka ma tukadaan. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina dadka salaadda ilaahay beeniyuu u sugnaaday. Ilah wuxuu yidhi fa biayi xadiiin warkiisee bacdahu qur-aanka ka gadaal yu'minuuna ay rumaynayaan. Dad qur-aan rumay diiday maxaa ka dambeeya ay rumaynayaan? Ma jiraan wey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed